Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Mey sanadka 2026. Haddaba qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn, warar cusub oo kasoo kordhay maraakiib ka gudubtay marinbiyoodka Hurmus kana soo baxday dekadaha Iiraan, iyadoo Maraykanku ay sidaa u daawanayaan. Haddaba maxaa dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Xaalka Hurmus waa sidee? Madaxweynaha Shiinaha oo qorshe la yaab leh u degay Donald Trump marka uu dhowaan booqdo magaalada Bakiin ee caasimadda dalkaasi Shiinaha. Haddaba qorshahan wuxuu noqon doonaa dabankii ugu weynaa ee Trump uu ku dhaco? Iyana tafaasiil baan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo ku xirtay eeraboorka magaalada Talaabiib ee Ben Gurion nin u dhashay waddanka Canada oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Gaza. Haddaba ninkan muxuu ahaa? Iyana tafaasiil baan idinkaga soo gudbin doonaa. Gantaalaha Iiraan oo la sheegay in aan lagu guulaysan in laga burburiyo dagaalkii ugu dambeeyey, inkastoo Trump la sheegay inuu been ka sheegay arrintaas. Iiraan oo weli ka xoogan sideedii hore si ka daran. Tafaasiisha wararkaas oo dhammaantood ah kuwii ugu dambeeyay ee soo kordhay ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waa barnaamijkii koowaad. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka bisha May sanadka 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa, weliba kuwii ugu waaweynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo la filayo berito iyo saa dambe booqasho inuu ku tago madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waddanka Shiinaha caasimadiisa ee Bakiin, iyagoo halkaa ku ballansan inay isku arki doonaan madaxweynaha waddankaasi Jinping, ayaa waxaa la sheegay in Shiinuhu ay u diyaariyeen qorshe la yaab leh in markaa ay u degeen. Hadafka ugu weyn dhinaca dhaqaalaha iyo waxaan marka laga soo tago, Trump waxa uu doonayaa inuu Shiinuhu hordhigo inay Iiraan ku qanciyaan, iyadoon wax dagaala dhicin, dhinacyadu isku dhicin, inay Hurmus furto oo marinbiyoodka Hurmus uu ahaado sidiisii hore oo markaa maraakiibtu ay iska gudbaan. Culayska marinbiyoodka Hurmus uu ku hayo caalamka, gaar ahaan dowladaha Khaliijka ee deriska la-ah marinbiyoodka, iyo dhibaatada uu sababay iyo wixii oo dhan. Marka maadaama Shiinuhu uu ka odayeeyo xaaladda Iiraan, lana aaminsan yahay cidda ugu badan ee garab siisa Iiraaniyiintu inay Shiinaha yihiin, ayaa marka waxa uu wataa ninka la yidhaha Trump qorshaha marinbiyoodka Hurmus iyo arrimaha Iiraan. Nimankanu marka waa ogaadeen, Chinesku waa niman mixnaa waaye, imtixaana waaye.
Markaase waxay iyaguna u diyaarsadeen qorshe la yaab leh. Haddaba markaan idintuso, saaki telefishinka Aljaziira ayaa qorshahan xogtiisa soo helay, isagoo kasoo xigtay telefishinka CNN. Haddaba marka waxaa ciwaan looga dhigay warbixinta "Hormus oo lagu bedelanayo Taiwan". Telefishinka CNN ee waddanka Maraykanka ayaa ka hadlay arrimahan oo markaa ay isku wajihi doonaan Trump iyo madaxweynaha Shiinaha Xi. Mas-uuliyiin Maraykana ayaa laga soo xigtay in Shiinuhu uu ka shaqaynayo qorshayaal uu markaa la doonayo Trump. Haddaba Shiinuhu waxay doonayaan inay markaa cadaadis saaraan Iiraan si loo furo marinbiyoodka Hormus oo markaa ay ku beddeshaan muwaafaqo heshiis nabadgelya oo munaasab ku ah Iiraan, halka dhanka kale Trump isaguna loo sheegi doono inuu markaa isaguna Taiwan arrimaheeda ka baxo. Waay, waxaa la yidhi Hormus muqaabil Taiwan, macnaha Hormus ayuu ku bedelanayaa Taiwan. Taiwan waa dal sheegtay inuu gooni uga go-ay Shiinaha, laakiin Maraykanka ayaa aada u taageera, hubaa loo geeyaa, diyaarado, wax walba. Shiinuhuna marka waxay uga dhegan tahay Taiwan dalweynaha Shiinaha inuu kusoo tarsado. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxaa kan reer galbeedka lama jireen, Maraykanka ayaa iyaguna waxay taageero siiyaan Taiwan. Marka waxaa leeyahay Iiraan annagaa la hadlayna. Weliba Iiraan waxaa la yidhi heshiis nabadgelyo oo munaasab ah la gala, macnaha heshiis idin anfacayo macquula Maraykanka la gelaysi. Dhanka kalena waxaa furaysaan Hormus, heshiiskiinana waa qaadanaysaan. Kow, macalinka weyn waa iska iloobay Taiwana taageera iyo huba u geynayo. Waxaan nimankan jugtaan ka gelin rabnaa, annagaa qabanayna mar dhow, afkaaga ma soo kala qaadi karti. Ninkaa marka dabinkii ugu weynaa abid ayaa ku sugayaa la leeyahay, Shiinuhu ku sugaya. Marka waxa waaye Hurmus muqaabil Taiwan. Marka sheeko la yaabla waayo. Waxaa qoraya warbaahinta Maraykanka oo laga soo xiganayo CNN, oo iyaduna mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykana soo xiganaysa. Marka ninkii Trump ahaa halkaasaa lagu sugayaa waddanka Shiinaha. Markuu sheekada Hurmus la tago, Taiwanna lasoo hordhigi rabaa, isagaa marka wareeraya. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee cusub ayaa saakay kasoo baxay marinbiyoodka Hurmus. Xalay ilaa saakay laba markab oo waaweyn oo kasoo shiraacday dekadaha Iiraan oo loo jeedo oo cid kasta arkayso ayaa ciidamadii Maraykanka waxbaan go'doominaan ahaa iska agmaray. Weliba waa kuwo qaada shidaal iyo gaas iyo waxa kan iyo qaadaa meesha maray. Labada markab marka maxay kala yihiin? Mid waxaa iskale Iiraan, midna waxaa iskale Shiina. Iiraan mar hore u sheegtay, waxay tiri markab dambe oo aan leenahay haddaa taabato. Waa tii maalin hore inta la isku dhacay beerka la iska tumay, dhagaha la iska garaacay. Labadaa markaba hadda xogtii lasoo helay saake waxaa leeyahay xisaarkii ama go'doomintii Maraykanka uu sheegay way jebiyeenba, waa iska agmareen. Maraykankii maasaa la hadli kara, waa la iska agmaray. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba markab oo kuwa shidaalka qaadaa oo ay kala leeyihiin Iiraan iyo Shiinaha ayaa ka gudbay Hurmus iyadoo xayiraad ay saaran tahay Maraykana. Haddaba warbixintan waxaa daabacay oo laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg oo Maraykanka laga leeyahay iyo telefishinka CNN. Waxayna sheegeen in bayaanaad ama warbixinno rasmi ah oo ay heleen ay caddaynayaan in markabka qaada gaaska iyo batroolka markaa Iiraan ay leedahay inuu markaa ka gudbay marinbiyoodka Hormus iyadoo xayiraada Maraykanka ay halkaa saaran tahay. Wuxuuna gudbay xalay ayuu waqti dambe ka gudbay halkaas. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa markab kale oo Shiinuhu isaguna uu leeyahay oo la yidhaahdo Yuan Hua inuu isaguna ka gudbay marinbiyoodka Hormus, kaasoo la sheegay inuu kusii jeedo isagoo shidaal wada magaalada Bakiin ee caasimadda dalkaasi Shiinaha. Waxaana la sheegay markabkan Shiinaha inuu markaa saakay oo Arbaco ahayd isaguna ka gudbay halkaa. Marka labada markabba waxaa leeyahay Waxay ka soo shiraacdeen dekadaha Iiraan, meeshana waa mareen. Marka hawshaasu marka halkaas ayay maraysaa iyaduna. Maraakiibta qaar lalama hadli karo, qaarna waa qabanay leeyihiin Maraykanka. Shalay maxay lahaayeen? Warbixinay soo saaray, ilaa 65 markab ayaan celinay, qaar Iiraan ka soo socday iyo qaar Iiraan u socday. Laakiin kuwa waaweyn ee alaabta u wada Shiinaha, Shiinaha mar horaa la sheegay shidaalkiisa iyo wixiisa ugu badan Iiraan ka qaataa. Iiraan markuu wax ka qaato markaa lalama hadli karo wixiisii. Saakaa ugu dambeeyay markabkaas Bakiin u socdaa, Shiinaha u socdaa, waa gudbaa la leeyahay, halkaasuu ka gudbay. Qodobka kale ee wararka soo kordhay barnaamijkeena ugu horreeya maanta Arbacaan idinkugu hayno waxa uu yahay, warbaahintii Maraykanka ayaa waxay ceebeysanayaan ninkii Trump ahaa iyo kooxdiisa. Waxay leeyihiin Trump iyo kooxdiisa waa beenaalayaal, warkooda wax ka jira ma jiraan. Inta badan gantaalihii iyo meelihii laga soo ridayay Iiraan dagaalkan ku baabi'inay dheheen. Dadka Maraykanka ayaa been loo sheeginay dheheen. Xogta aan helnay oo xaqiiqo ah oo sirdoonka Maraykanka xataa ay soo heleen waxay tahay Iiraan 90% awoodeedii halkeedii taaganta. Dagaalkaas 10 iyo meelaha uu ka saameeyey gantaalihii dhulka hoostiisa ku jiray iyo warshadihii sameynayay gantaalaha oo waddanka oo dhan dhulka hoostiisa meelo kala duwan ku jira sidoodii u shaqeynaya, gantaalihii haddaa lasoo saaraya ay dheh. Marka ninka Trump la leeyahay waa nin wareersanay dheheen. Haddaba markaan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekadaa laga qoray. Qiimeyn dhinaca sirta ah oo la sameeyey ayaa looga soo horjeestay hadalladii Trump, iyadoo la sheegay Iiraan inay markaa habaysatay waxeeda 90% warshadihii sawaariikhda sameynayay, halka Trumpna uu horey u sheegay in inta badan la burburiyey gantaalihii iyo goobihii lagu farsameynayay Iiraan, markaasuu dagaalka lagu burburiyey, sida Trump iyo kooxdiisu ay dadka u sheegeen. Haddaba warbixintan way sii socotay. Waxaa leeyahay maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxay horey u sheegeen hadallo markaasi ansaxayeen oo sheegayay in la burburiyey awooddii military ee Iiraan. Haddaba wargeyska la yidhaahdo New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo baaritaan dheer sameeyey, isagoo weliba soo xiganayay hay-adaha sirdoonka Maraykanka, ayaa waxaa la sheegay in Iiraan awoodeedu 90% gantaalaheeda dhulka hoostiisa iyo dhammaan waddanka oo dhan warshadaha ay ku sameynaysay ay u badqabaan oo ay shaqaynayaan. Wargeysyadii iyo warbaahintii iyo wixii Maraykankaaba daba dhigtay ninkii Trump ah. New York Times waxay leedahay ninkan beenaalo waayo, wax ka jira male warkiis, beenuu sheegay waay. Macnaa Iiraan waa burburinay, waa baabi'inay. Waxay lahaayeen 90% ku dhowaad ayaan burburinay gantaalihii Iiraan, ayagaa dhahay. Nimankaana maxay leeyihin? Bilcagsi, dhanka kale 90% u nabad qaba, wax soo gaaraa iska. Marka sheekadu marka halkaasi iyaduna maraysaa. Warka kale ee soo kordhay saakay wuxuu yahay Israa'iil ayaa qabatay nin u shaqaynayay hay-adda Qaramada Midoobay mar uu booqasho ku tegay eeraboorka Ben Gurion ee Talaabiib agteeda ku yaala. Ninkan maxaa loo xiray keliya oo ku dhowaad 45 daqiiqo su-aalo ay u weydiinayeen sirdoonka gudaha ee Shabaag la yidhaahdo? Sanadkii hore ayuu mar booqaday isagoo Qaramada Midoobay u shaqaynaya Gaza. Maxaa ka doontay Gaza? Ninkana waa Kanadiyaan sida la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil ayaa xirtay mas-uul ee Qaramada Midoobay u shaqaynayay, su-aalana weydiisay kadib booqasho uu ku tegay Gaza. Haddaba warbixintan oo sii socota, saaka ee subaxnimadii Talaadada ahayd ee shalay ayaa waxaa lagu qabtay eeraboorka la yidhaahdo Ben Gurion ee caalamiga meel ku dhow Talaabiib. Ninkaasi iyadoo su-aale la weydiiyey, lagana weydiiyey booqasho uu sanadkii 2025-kii ku tegay Gaza. 45 daqiiqadood ayaa ninkaas su-aale la weydiinayay, sida ay qortay jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth. Ninkan wuxuu ahaa caawiyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca nabadgelyada iyo amniga, waxaana la yidhahdaa Jiil Miisho, waxaana uu u dhashay, sida la sheegay, waddanka Canada. Waaye maxaa Gaza ka doontay? Qaramada Midoobay aday kuu taallaa waayo. Marka sheekada iyaduna halkaasay kasoo korortay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa wararkii soo dhacay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu marayna waxaynu kusoo qaadanaa aalaaba akhbaaraadka iyo wararka soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Boqorka dalkaasi dalka Ingiriiska ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrinta Falastiin, waxaana uu sheegay xalka keliya ee nabad lagu heli karo aagaas ama Bariga Dhexe inay tahay alxallu dowlatayn, ama in laba dowladood uu yahay xalka oo isbarbar, mid Falastiin leedahay, mid Israa'iil leedahay. Marka Israa'iil anaa waxaa dhan isku haysanaya, dadkan waa weligood waa gumaysanayaa, xal ma ku imaanayo. Marka boqorka Ingiriiska si toosa ayuu u wajahay, wuxuuna ku yidhi xalka wuxuu ku jiraa laba dowladood halkaas. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey Lubnaan iyaguna waxay sheegayaan goordhow weeraro Israa'iil inay ku qaaday Lubnaan. Sideed qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen oo reer Lubnaana oo laba caruur tahay, iyadoo la sheegay Xisbullah iyaguna inay kaga jawaabeen weeraro kale oo ay ku qaadeen goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, iyadoo diyaaradaha droniska la isticmaalayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa sheegay haddaan xal loo helin diyaaradaha daroonka oo xal deg deg aan loo helin Xisbullah ay soo ridayso, inaan la sii joogi karin koonfurta Lubnaan oo ay markaa Israa'iil halkaa isaga bixi doonto. Wararkaas ayaa soo kordhay asxaabay. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maanta Arbacaana waa naga intaa. Waa marxuu ahaa barnaamijkii koowaad. Haddaba like gareey oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusubtaan, subscribe-ka ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.